بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، إخواني في الله، hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaynu wax ka taaban doonnaa waxa la yidhaahdo waa maxay akhlaaqda wanaagsan, boorrinta sharcigu uu isku boorriyey in akhlaaq wanaagsan lala yimaado, fawaa'idda laga helaya akhlaaqda wanaagsan, muuqaalka lagu yaqaano akhlaaqda wanaagsan, iyo cawaaqibta iyo ciribta dambe ay yeelanayso akhlaaqda xun. Hadduu wakhtiga noo saamaxo waxaynu ku daraynaa cilaajka iyo daawada akhlaaqda xun lagu daaweeyo. Runtii mawduuca aynu taabanayno waa mawduuc aada u ballaaran, aada moodid ruux walbaba haddii uu qiimeeyo asbaabihii iyo calaamadihii aynu labadii habeene hore ka soo hadalnay unbay soo hoosgelayaan, oo iyaguna waxay ka mid yihiin calaamaadka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan haddii lala yimaado uu mujtamacu ku hagaagayo, ruuxana masaalixdiisu ay ku hagaagayaan, Allahna subxaanahu wa tacaala oo addoonku raalli kaga noqonaya adduun iyo aakhiro dhexdooda. Shareecadu aad bay u boorrisay akhlaaqda wanaagsan. Xadiis uu soo saaraya Imaamu Bukhaari kitaabkiisa Adabulmufradka uu ku keenayo 273 raqamkiisu uu yahay, Sheekh Naasir iddiin Alalbani raximahullah uu saxiixinayo Adabulmufradka 207 xadiiska raqamkiisu yahay, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima masaalixa alakhlaaqi. Waxaa la ii soo bixiyey oo la ii soo saaray waxyaabihii ahmiyadda loo soo diray oo loo soo bixiyey waxaa ka mid ah inaan taam yeelo akhlaaqda teeda wanaagsan ee suuban. Waxyaabihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo soo diray ee loo soo bixiyey waxaa ka mid ah akhlaaqda teeda wanaagsan. Su-aashu waxay imaanaysaa oo ruuxa muslimka isweydiinaya, haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo soo saaray akhlaaqda teeda wanaagsan, ahmiyadda intaa la egna la saaray, maa huwa xusnu lkhuluq? Marka waa maxay akhlaaqda wanaagsan? Dabeecadaha iyo dhaqanka wanaagsan waa maxay? Taasaynu wax yar iskor taagaynaa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahullah ayaa waxa uu leeyahay, isagoo wasfi iyo tilmaamo ka bixinaya akhlaaqda wanaagsan, waxa uu leeyahay: huwa bastu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu ladaa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa weeye wejiga oo la furfuro, Dabeecado wanaagsan lala yimaado, wa badlu lmacruuf, wanaagga oo la bixiyo, iyo wa kafu ladaa, dadka oo dhibka laga reebto, xumaanta oo laga reebto, waxay ka mid tahay akhlaaqda teeda wanaagsan. Hadal uu keenaya Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu oo Ixyaa Culuum Uddiin majalada saddexaad safxada 57 uu ku keenaya, waxa uu leeyahay: xusnu lkhuluqi fi halaati khisaalin. Akhlaaqda wanaagsani saddex khasladood, calaamadood baa lagu yaqaanaa: ijtinaabu lmaxaarim, waxyaabaha maxaarimta ee xunxun oo laga fogaado, wa talabu lxalaal, waxyaabaha xalaasha oo la dalbo oo la raadiyo, wa tawsicatu cala alciyaali, ciyaalka iyo qoyska iyo guriga oo nolosha loo waasiciyo markaad heli kartid. Xasanu Lbisri radia allahu canhu meel kale waxa uu ku leeyahay: xusnu lkhuluqi alkaramu walbadlatu walixtimaal. Hadalkaa isaguna waxa uu ku keenayaa Jaamic lculuum walxikamka, Ibnu Rajab Alxambali, safxada 160aad. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Mubaarak waxa uu leeyahay markuu tafsiir ka bixinaya akhlaaqda wanaagsan: huwa talaaqatu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kadfu ladaa. Sidoo kale talaaqada meeshii hore marka aynu ka cabirnay wasfigiisa uu ku tilmaamaya bastu lwajhi ama talaaqa iyo furfurnaan qofka muslimka uu la yimaado, akhlaaqda wanaagsan waxa lagu yaqaanay ka mid tahay. Moxamed ibnu Nadr Almarwazi raximahu llah hadal uu keenayo Jaamic Alculuum walxikamka in Rajab Alxambali, isna waxa uu leeyahay: bacdu ahlilcilmi baa waxa ay yidhaahdaan xusnu lkhuluqi waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan kadmu lgaydi lilahi waidhaaru talaaqati walbishri ila lilmubtadici walfaajir, walcafwu can الzaaliina ila ta'diiban, waiqaamat lxaddi wakafu ladaa can kuli muslim wamucaahidin ila tagyiira munkarin waakhdan bimadlamati limadluumin min gayri tacadin. Hadalkaa dheer ayuu keenayaa oo uu ku tilmaamayo qofka akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waxa ay tahay. Ibnu Rajab Alxambali, Ibnu Qayim Aljawzi raximahu llah ayaa kitaabkiisa fawaa'idka ah raqamka 75 safxada ay tahay waxa uu leeyahay: jamaca annabiyu sala allahu alayhi wasalam bayna taqwa allahi wa xusni lkhuluq. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxa uu jamciyey oo uu kulmiyey taqwada Allah subxaanahu wa tacaala, cabsidiisa iyo akhlaaqda wanaagsan ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam jamciyey oo kulmiyey. Maxaa yeelay waxa uu leeyahay: lianna taqwa allahi, cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, tuslixu maa bayna alcabdi wa bayna rabbihi, waxa ay hagaajisaa taqwada iyo alla ka cabsiga xiriirka ka dhexeeya addoonkii Allah subxaanahu wa tacaala. Wa xusnu lkhuluqi, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan, yuslixu maa baynahu wa bayna khalqihi, ruuxa iyo khalqiga iyo mujtamaca waxa ka dhexeeyay hagaajisaa. Fataqwa allahi tuujibu lahu maxabat allahi wa xusnu lkhuluq yadcu nnaasa ilaa maxabatihi. Taqwada Allah subxaanahu wa tacaala waxa ay u waajibisaa ruuxu inuu Allah subxaanahu wa tacaala jeclaado. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanna qofka waxay ugu yeertaa in la jeclaado iyo maxabadiisa. Sifaadka ay ka bixiyeen bay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Tilmaamaha laga bixinayo markay culummadu aruuriyaan macaani tiro badan baa soo arooriya. Marka akhlaaqda wanaagsan waxa ay tahay marka la soo aruuriyo ruuxa oo qofka muslimka u furfurnaado, talaaqatulwajhi la yimaado, wanaag waxa uu u qaban karan muslimiinta uu u qabto, xumaantiisana uu ka reebto. Waa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Ninkii shaacirkaa waxa uu leeyahay: bunaya ina albira shayun hayinun wajhun taliiqun walisaanun layinun. Wiilkiisa isagoo la hadlayaa wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, biriga iyo samafalku waa shay hayin oo fudud, wajhun taliiqun, weji la furfuro, wa lisaanun layin, iyo carab dabacsan oo aanaan ad adkayn oo layin iyo ay ka muuqato dabacsanaan ay ka muuqato. Tilmaamaha marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu muujinayo ee akhlaaqda fawaa'idda ay leedahay meelo badan baa ku soo arooray oo lagu tilmaamaya, annagoo tilmaamayna waxa ay tahay akhlaaqda wanaagsan. Sababka labaad waxaa weeye targhiibu fii xusni lkhuluq, boorinta iyo jeclaysiinta la isjeclaysiiyey dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan in lala yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska ah isagoo la hadlaya muslimiinta, Nebi Maxamedna khaas ula hadlaya, waxa uu leeyahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafwiga iyo saamaxaadda qaado, dadka wanaagga far, dadka jaahiliinta waxa ka dhacayay kuu geysanayaanna iska cafiyo, ka jayso. Tilmaantaa marka uu bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyey oo uu tilmaamayo Ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis Wahab ibnu Kaysaan uu warinayo, uu soo saaray Bukhaari Adab lmufradka, Sheekh Naasir iddiin Alalbanina uu saxiixinayo, waxa uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa markuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam aayaddaa ka qaatay, memberada dushoodu ka akhrin jiray khud ilcafwa waamur bilcurfi wacarid can iljaahiliin. Taasaa la amri jiray oo dadka memberada dushooda laga amri jiray. Sidoo kale Abidari Alghafaari radia allahu canh, xadiis uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasir iddiin Alalbanina uu xasan ka dhigayo, fii saxiixi Sunani Tirmidi uu ku keenayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaqi allaha xaysumaa kunt, Allah subxaanahu wa tacaala ka baq oo ka dhoorso meel walba oo aad joogtid. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, sayi'ad iyo gafkii iyo xumaantii kaa dhacday waxaad raacisaa xasane iyo wanaag raaci, iyadaa tirtiraysoo dhaqaysa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan iyo dabeecado iyo akhlaaq wanaagsan. Waxa aynu ka daliishanaynaa waxa ay tahay wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Khisaalkaa soo hoosgelaya cabsida Allah subxaanahu wa tacaala dhammaystirkiisa iyo tilmaamaha mujtamaca loo muujinayo inay akhlaaqdu waxa ay ka imaanaya inay tahay wanaag, ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ugu horumarinayaa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Arrinka koowaad marka waxa weeye in qofku waxa weeye uu la yimaado waxa Allah subxaanahu wa tacaala faray ee tilmaamihiisa ah ee ugu horeeya ay tahay alamru bih, in la isfaray akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Ilaa rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay ittaqi allaha xayثumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waa la amray. Amarkaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu amrayo wuxuu farayaa dadka mu'miniinta inay waxa weeye kula dhaqmaan dadka akhlaaq iyo dhaqan iyo dabeecado wanaagsan. Arrinka labaad ee laga helayo ay leedahay dhaqanka iyo dabeecadaha wanaagsan, tarkiibka iyo boorinta la isku booriye, waxa weeye xusnu lkhuluqi sifatu lmu'miniina alkumal lkhulas. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan sifo iyo calaamad bay u tahay dadka mu'miniinta ee dhammaystiran ee camalkooda u khaalis yeelaya Allah subxaanahu wa tacaala. Sifooyinka lagu yaqaana dadka mu'miniintay ka mid tahay. Maxaa taa noo caddaynaya? Xadiis uu soo saarayo Abu Daawuud, Sheekh Naasir iddiin Albanina uu saxiixinayo, Saxiixu Sunan Abu Daawuud, majalada saddexaad, safxada 141, waxa uu leeyahay akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Way ku caddahay mu'miniinta kuwa ugu dhammaystiran ee ugu taamnimo noqon iimaankoodu waa kuwa ugu akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Ruuxaan akhlaaq lahayn oo dhaqan aan lahayn, iimaankiisa iyo sifadii mu'miniinta lagu yaqiinay ma aha. Rasuulka sala allahu alayh wasalam marka waxa uu leeyahay sifada labaad ee la isku booriyey inay tahay dadka mu'miniinta khuluqooda akhlaaqda wanaagsan waa sifo lagu yaqaana dadka mu'miniinta ah. Haddii uusan qofku akhlaaq wanaagsan uusan lahayn, sifada lagu yaqaano dadka mu'miniinta ma aha. Bal iska badaaya, rasuulka sala allahu alayhi wasalam akhyaar ma ahuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qofkaan dhaqan iyo macnaha akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan aanan lahayn, ruux akhyaara ma aha. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, xadiis Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas uu werinayo, waxa uu leeyahay, xadiiskana waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari 3559 raqamkiisu uu yahay, Imaamu Muslim 2321 buu ku keenayaa. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas: lam yakun innabiy sala allahu alayhi wasalam faaxishan walaa mutafaxishan, wa kana yaqulu ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqa. Waxa uu ahaa rasuul, lam yakun nabiy sala allahu alayh wasalam, ma uusan ahayn rasuulka sala allahu alayh wasalam mid faaxish oo afxun, mutafaxish oo xumaanta iyo fuxshiga iska doondoono, iska raadiya. Wuxuuna odhan jiray ina min khiyaarikum, kuwa idinkugu khiyaarsan ee akhyaarta ee odayaasha ah, axsanakum akhlaaqan, waa kuwiina idinkugu akhlaaq wanaagsan oo idinkugu dabeecado wanaagsan. Waxaa laga qaadanayaa ruux hadduusan akhlaaq lahayn inuusan ruux akhyaar ah uusan ahayn. Taana tilmaamaha rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ka bixinayay ka mid tahay. Arrinka saddexaad ee la isku booriyey, akhlaaqda oo la isku booriyaa, waxaa ka mid ah xusnu lkhuluqi min acmaali ahli ljanna. Waxaynu habeenadii hore ka soo hadalnay calaamaad dhowr iyo 20 ah oo calaamaadka jannada lagu galo. Haddana waxaynu maraynaa calaamad ka mid ah calaamadihii jannada lagu gelayey oonan la isku booriyo qofka mu'minka inuu la yimaado, xusnu lkhuluqi min acmaali ahli ljanna.
Akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan waxay ka mid tahay acmaasha jannada lagu galo oo lagu tago. Aad bay u faa'iido badanta acmaasha iyo lala imaanayo ee akhlaaqda iyo dhaqanka lala imaanayo, waxyaabaha ugu horreeya dadka jannada geeyay ka mid tahay. Xadiis Abi Hurayra uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximahullah uu xasan ka dhigaya sanadkiisa Saxiixu Sunani Tirmidi, majalada labaad, safxada 379, waxa uu leeyahay rasuulkaa su'ila rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada geynaya. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Taqwada Allah subxaana wa tacaala iyo alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan waa waxa ugu badan ee ruuxa jannada geynaya. U fiirsan rasuulka sala allahu alayh wali wasalam tilmaamaha uu ka bixinayo. Bal waxaa intaasii dheer, damaanad qaad dhab ah ayuu rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu bixiyey. Xadiis uu warinaya Abu Daa'uud, Sheekh Naasir Iddiin Albanina uu saxiixinayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam: ana zaciimun bibeytin fii rabdi ljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Anaa u damaanad qaadayo, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, anaa u damaanad qaadayo bibeytin, guri, fii rabdi ljanna, jannada barxaddeeda iyo bannaankeeda ku yaala, liman taraka almiraa, ruuxa muranka ka taga, wain kaana muxiqan, xaqba ha u lahaadee ka tegayo, oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa waxay siinaysaa inuu murankaba iska ilaaliyo oo uu ka dhaqaaqo. Anaa u damaanad qaadayo guri jannada barxaddeeda oo uu ku caweeyo oo uu fadhiisto. Nebi Moxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Wain kaana muxiqan. Wa bibeytin fii wasti ljanna, guri jannada bartamaheeda ku yaalla anaa u damaanad qaadayo liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, ruuxa isaga taga beenta haba kaftamaye, anaa u ballan qaaday buu leeyahay rasuulka sala allahu alay slam guri jannada dhexdeeda ku yaalla. Wa bibeytin fii acla aljanna, meeshaynu ka deliishanayna waa akhlaaqda weeye, guri jannada ku yaalla meesha ugu sarraysa anaa u damaanad qaadayuu yidhi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, liman xasana khuluqahu, qofkay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisu ay hagaagsanaadaan, anaa guri jannada meesha ugu sarraysa u ballan qaadayuu yidhi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa marka, ballanqaadka lagu bixinayo ee lagu jeclaysiinaya waxa ay ka mid tahay inaad muranka iskaga tegtid, xaqba aad u yeelatide. Waa marka labaade inaad beenta ka tegtid, aadba kaftantide. Waa marka saddexaade akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo suuban inaad la timaadid ballanqaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, si qofku u mutaysto oo uu helo. Arrinka afraad ee la isku booriyey waxaa weeye xusnu lkhuluqi yablugu bihi alcabdu darajata almujtahidiina fi lcibaada. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan ruuxa mu'minka ah waxa ay gaarsiiyaan oo addoonka la imaanayo ruuxa mujtahidka ee dadaalka badan, cibaadada ku dadaal badan, wuu soomaya, wuu sadaqaysanaya, wax walba oo cibaado ah wuu ku horreeya. Ruuxa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiya, kaas darajada uu gaaray buu ku gaaraya isagoo wax kale aan qaban. Akhlaaqda iyo dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan waxay ruuxa gaarsiinaysaa darajada dadka mujtahidiinta cibaadada ku dadaalaya. Waa lagu kala horreeya. Dad baa masaajidka bannaanka aan loogu adimin, qur-aanka akhriskiisa aanan looga horrayn, sadaqada aanan looga horrayn, mariidka iyo booqashadiisa aanan looga horrayn, qaraabada xiriirinteeda aan looga horrayn, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar aan looga horrayn, khayr oo dhan iyo cibaado habeenkii oo dhanna salaad u taagan, tahajudaya, wanaagga iyo khayrkaa ku jira ayaa waxaa la haleeshiiyey oo la gaarsiiyey ruuxa dabeecadihiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu ay wanaagsan tahay. Taa waxaa noo caddaynaya xadiis uu soo saaray Abu Daa'uud, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani, Saxiixu Sunan Abi Daa'uud, majalada saddexaad, safxada 178, waxa uu ku keenayaa oo uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, Caaisha warinaysa xadiiska, rasuulku waxa uu leeyahay: ina almu'mina, ruuxa mu'minka, la yudriku bixusni khuluqihi, waxa uu ku haleelaa oo uu ku gaaraa akhlaaqdiisa wanaagsan, darajata saa'imi alqaa'im, darajada uu gaaray ruux sooman oo qaa'im ahoo taagan habeenkii, darajada uu helaya waa xagge? Dadku waad garanaysaan, sooman maalinkii o dhanna sooman, habeenkii oo dhanna cibaado u taagan, salaadihii faradkana aysan dhaafaynin, darajada uu gaaray darajo yar ma aha. Qur-aankuna waa tilmaamay, axaadiistuna waa tilmaantee. Darajada uu kaa gaaray ayaan ruuxa mu'minka la yudriku bixusni khuluqihi, khuluqiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan halkaasu ku haleelaya oo ku gaaraya. Soo waxa wanaagsan maaha marka qofkii hadduuse cibaadadii xaggiisa gelabgelab ka tahay, laakiin akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay, dhaqankiisa ay wanaagsan yahay, dabeecadihiisa ay wanaagsan yihiin, waxa uu haleelayaa ruuxa mujtahidka cibaadada iyo ku horumaray ayuu haleelayaa. Wax sahlan maaha. Arrinka shanaad ee la isku booriyey waxa weeye xusnu lkhuluq athqalu shayin fi lmiisaan. Akhlaaqda wanaagsan Dabeecadaha wanaagsan shay miisaan la saaro camalkaaga ah kuwa ugu culays badan bay ka mid tahay. Maalinka qiyaamo marka camalkaaga kafadda la saarayo oo laguu qiimaynayo waxa aad helaysid, waxa ugu horeeya kafadaada kuu cuslaynaya, miisaankaaga kuu cuslaynaya, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ah. Taa waxaa noo caddaynaya xadiis Abi Darda uu warinaya radia allahu canhu oo uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximah llah uu saxiixinayo Saxiixu Sunan Tirmidi, majalada labaad, safxada 379. Waxa uu ku leeyahay rasuulka, wuxuu leeyahay: Samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, waxaan maqlay nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam, maa min shayin, shay ma jiro, yuudacu fi lmiisaan, miisaanka la saarayo, oo ahqalu min xusni lkhuluq, oo ka culays badan akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan ma jiruu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo qof walbaba maalinkaasi waxa weeye miisaankiisu waxa uu geystay ha yaraato ama ha badnaatay, soo la siin mayo, loo cabiri mayo maalinka addoommada Alla subxana wa tacala hortiisa ay taagan yihiin in la xisaabinayo. Marka shay ka culays badan wax miisaanka la saaro akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ama jirtu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Arrinkaa waxay kutusaysaa boorrinta la isku boorriyey meesha la gaarsiiyey. Bal iska badaaya xadiis Jaabir uu warinayo, waxay tilmaamaysaa in la isa sii jeclaysiiyey. Arrinka lixaad ee tarkiibka iyo boorrinta la isku boorriyey, xusnu lkhuluq sababu limaxabati rasuul sala allahu alayh wali wasalam, sababaha uu nebigu ku jeclaado addoommadiisay ka mid tahay. So Allah subxaanahu wa tacaala ma odhan qur'aankiisa markay yidhaahdeen Allaan jecelnahay, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, isoo raaca aniga, markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala idin jeclaan. Nebi Maxamed baa jeclaanaya addoonkii Ilahay ha nagu daro kuwii Nebi Maxamed jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamayaa akhlaaqda wanaagsan sabab bay u noqotaa maxabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ruuxii inuu helo. Taa maxaa noo caddaynaya? Xadiis Jaabir uu warinaya radia allahu canhu oo uu soo saaraya Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximah llah, Saxiixu Sunani Tirmidi, majalada labaad, safxada 385, waxa uu ku leeyahay: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinakum akhlaaqa, waina abgadakum ilaya waabcadakum minii majlisan yowma alqiyaama altharthaaruun walmutashadiquun walmutafahiquun. Qaluu ya rasuula Allah, qad calimna altharthaaruun walmutashadiquun, fama almutafahiquun? Qaala almutakabiruun. Xadiiska waa saxiix weeye. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, kuwa loogu jacayl badan yahay looguna dhowaasho badan yahay agtayda majlis meel la fadhiista maalinka qiyaamo waa kuwiina idinkugu akhlaaq wanaagsan. Kuwa loogu jacayl badan yahay majlis iyo meel la fadhiista rasuulka ugu dhowaasho badanna waa kuwa waxa weeye axaasinakum akhlaaqan, kuwa akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ay wanaagsan tahay. Dad kuwa loogu fogaansho badan yahay oo la fogeynayo boos iyo majlis maalinka qiyaamana la fogeynayo waa kuwa waxa weeye tharthaaruunka ah. Tharthaar waxaa la yidhahda huwa kathiiru lkalaami bigayri faa'idati diiniya, waa hadalka tirada badan ee qofku iska hadlayo wax faa'iide diini ah aysan ku sugnayn ayuu tilmaamaya. Mutashadiqa waxaa la yidhahdaa mutakalimu bimil'i fiihi tafaasuxan wa tacaaduman wa tataawulan wa idhaaran lifadlihi calaa gayrihi, inuu hadalka ku dheeraado o isu muujiyo. Dad baa hadal jaceylka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Haddii majlis la yimaado, haddii meel la fadhiisto, wuxuu rabaa qof walbaba qofka ugu horeeya inuu yahay, af buuxsi iyo hadal buuxsi buu raadinaya. Dadka noocaasa dabeecadaha laga sheekaynayay ka mid tahay oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay: wa ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii majlisan yowma alqiyaama altharthaaruun walmutashadiquun walmutafahiquun, buu leeyahay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Kuwa hadalka tirada badan faa'iidada aan lahayn, kuwa jecel hadalka iska doondoonaya, mutashadiq oo afkiisoo buuxa hadlaya, iyo kuwa waxa weeye imtilaa buuxsanaya, wax walbaba waxa weeye jecel ayagu in la qiimeeyo, la miisaamiyo, meel walba la saaro. Arrinka toddobaad ee la isku booriyey dhaqankii akhlaaqda wanaagsan waxaa weeye xusnu lkhuluq sababun fii maxabati illahi jala jalaaluhu licabdihi. Sababaha uu addoonku Allah subxaanahu wa tacaala ku jeclaaday ka mid tahay dhaqanka iyo dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaa taa noo caddaynaya xadiis Usaama ibnu Shariik radia allahu canhu uu warinayo oo uu soo saaray Xaakim, majalida afraad, 400 uu ku keenayo raqamkiisa 8214-na uu ku keenayo, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximahullah kitaabkiisa Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib uu ku saxiixinayo 2652. Waxa uu leeyahay Shariik: waxaanu ahayn kunaa juluusan cinda Annabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga agtiisaan fadhinay, kaannamaa calaa ru'uusina atayr, waxaad moodaa madaxyadanada shimbir inay dusha naga saaran tahay saanu u hoganayno aanu rasuulka iyo waxa weye hortiisa u fadhino. Laa yatakalamu mina mutakalimun, qof annaga naga mid ahna hadli mayo.
Meeshaasaan fadhinaa, rasuulkan la fadhinaa. Markaasaa id jaa'ahu naasu min alacraab, waxaa yimid markiiba saxaabadii say uga heybaysanayeen rasuulka sala allahu alayh wasalam, dad acraab oo reebaadiya yimid. Markaasay waxay yidhaahdeen: faman axabu cibaad allahi ila allahi? Addoommada Allah subxaanahu wa tacaala rasuulka Alla ugu jacayl badan yahay waa kuwe? Markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: axsanuhum khuluqan, kuwooda ugu akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan waa kuwa Allah subxaana wa tacala ugu jacayl badan yahay. Maxaba Allah subxaana wa tacaala baa u xasilaysa, jacayl Allah subxaana wa tacaala baa u xasilaysa. Qof walba waxa uu raadinayana waa taa weeye. Arrinka sideedaad ee la isku booriyey ee tarqiibka ee la isjeclaysiyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan waxa weeye xusnu lkhuluq yaxsulu fiihi khayru lkathiir. Waxaa u xasilaya ruuxii oo uu helayaa khayr aad u tiro badan buu helayaa oo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan lagu helayo. Taa waxaa noo caddaynaya Nawaas ibnu Samcaan Alansaari radia allahu canhu, xadiis uu soo saaray Imaam Muslim 2553 kitaabkiisa saxiixada uu ku keenayo. Waxa uu leeyahay: waxaan weydiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam can albiri walithm. Nawaas ibnu Samcaan baa waxa uu leeyahy radia allahu canhu: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can albiri waalithmi. Rasuulkan waxaan weydiiyey biriga iyo samafalka waxa uu yahay, ismiga iyo dembigana waxa uu yahay. Su-aashaasaan weydiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: albiru xusnu lkhuluq. Biriga iyo samafalka iyo wanaaggu waa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Waalithmu, dembigana haddaad doonaysid macnihiisu, maa xaaka fii sadrika, waxa laabtaada ku warwareeganaya wey, waxa laabtaada ku soconaya maanta dhan aad ka shakisan tahay oo aad leedahay waxaa ma xalaalba, ma xaaraanba, ma runba, ma beenba, aad ka walwalsan tahay. Maa xaaka fii sadrika wa karihta weliba an yatalica calayhi nnaas, weliba calayhi nnaas aad ka cararaysid, waxaasna aad qarsanaysaayo dadku inay kugu arkaan ma jeclid. Dembiba haddaad doonaysid waa kaa weye. Waxa mujtamaca dhexdiisa aad kala dhudhuumanaysa, qalbigaagana ku warwareegaya habeenkii marka aad samayso ama keliga aad la noqoto, banaanka haddaad ula soo baxdana dadka aad kala dhuumanaysa. Dhalinyarada u badan meelo badan hadda waxa waddanka casriga la joogo, taleefanada waxa weeye bustaha hoostiisa kula jiraan, waxyaaba badan oo akhtaa badan oo diineed bay gelayaan. Marka qofku muslimka waxyaaba badan qofku uu qarsanaya. Dembiba haddaad doonaysid waxa weeye waxa laabtaada ku socsoconaya, haddana waxa weeye dadku inay kugu arkaan aad diidaysid, kaa weeye yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Biriga waa akhlaaqda wanaagsan, waa shay caama. Biriga kalimatun tadullu calaa kathrati alkhayr, waa kelmad ku tusaysa khayr tira badnaantiisa qofka uu samaynayo. Biriga waxaa kaloo la yidhaahdaa ismu jaamicun lianwaaci, waxa weeye lianwaaci aacaati walqurubaat, waa shay kulminaya anwaacda ama noocyada qurubaadka iyo daacaadka Alla subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo o dhan birigay soo hoosgelayaan. Waxaa ka mid ah birulwaalideynka, waxaa ka mid ah wax kastoo khayr oo wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay biri iyo samafal buu sharcigu ku magacaabay. Waxyaabaha khayrkaa tirada badan ah oo la samaynayaa biriga ah akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan bay ka mid tahay, iyuu ku xisaabiyey rasuulku sala allahu alayh waali wasalam. Waxaa ka mid ah arrinka sagaalaad ee la isku boriyey dabeecadaha iyo dhaqanka wanaagsan, xusnu lkhuluqi sababu listiicaabi innaas. Akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan sabab bay u noqotaa dadka inaad kulansato oo aad jamacsato. Ma aha xoolo, ma aha dhaqaalo, ma aha qabiil, ma aha halgu ama midna ma aha. Dabeecadahaaga iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqiyaadkaaga oo wanaagsanaado sabab bay u noqotaa dadkao dhan inay ku hoos yimaadaan ay ku jeclaadaan, oo dadka aad kulansato soo aruursato. Dabeecadaha akhlaaqda wanaagsan baa keensata. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam xadiis Abi Hurayra uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Bazaar kitaabkiisa Kashfu Lastaar 1978, Sheekh Naasirna xasan ligayrihi uu ka dhigay raximahullah, saxiixu tarkiib wa tarhiib uu ku saxiixinayo 2661, waxa uu leeyahay: inakum lan tasacu nnaasa biamwaalikum. Dadka kuma soo jamacsan kartaan oo kuma soo aruursan kartaan oo kuma heli kartaan xoolihiina aad bixiseen. Waad aragto hadda waddamada marka la joogo macruuf bay u tahayo, doorashada marka la gelayo dhaqaalo badan baa lagu bixinaya sida dadka loo heli lahaa. Dadku kuma soo aruursan kartaan oo quluubtooda kuma makansan kartaan oo kuma heli kartaan xoolo tiro badan aad bixiseen. Walaakin yasacuhum minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Dadku laakiin waxay idinkugu furfurmayaan oo aad ku heli kartaan oo idinkugu soo dhowaanayaan oo idinkugu waasac noqon karaan waxaa weeye weji furnaan iyo akhlaaq iyo dabeecado wanaagsan. Sababaha dadku addoonku ay ugu yimaadaan oo ay ku jeclaadaan oo qofku uu ku kulansanayay ka mid tahay. Arrimaha waxay kutusayaan marka tarkiibka waan soo aruurinaynaa. Arrinka 10aad ee waxyaabaha la isjeclaysiiyey waxaa ka mid ah xusnu lkhuluqi yucamiru diyaar. Akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan beledka iyo magaalooyinkay camiraan. Dhaqanka iyo akhlaaqda hadday xumaadaanna bulshadaa ku baaba'da, magaaladu beledkuna iyo magaalooyinkuna way ku baaba'aan. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam Xadiis Caaisha ay warinayso oo uu soo saaray Imaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka, majalada lixaad, safxada 156, Sheekh Naasir Iddiin Albani raximahullah, Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib, 2524 xadiiska raqamkiisu yahay uu ku keenayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, Caaisha waxay ti uu su-aal weydiiso, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alay slam uu ku yidhi Caaisha isagoo u jawaabaya: wasilatu raxim wa xusnu lkhuluq wa xusnu ljiwaar yucamiraani diyaar wayaziidaani fi lacmaar. Waa xadiis saxiixa. Qaraabada oo la xiriiriyo, akhlaaqda iyo dabeecadaha iyo dhaqanka oo la wanaajiyo, deriskaaga oo aad hagaajisid, waxay camiraan magaalooyinkay camiraan, cimrigana waa lagu ziyaadiyaa. Ziyaadada cimriga culammadu macaani badan bay ku sheegaan, waa lagu barakeeya khayr iyo wanaag. Qof baa cimrigiisu wuxuu ku khasaarayaa Allah subxaana wa tacaala inuu ku lumiyo meelaha inuu iska fadhiyo fadhi kudirirkoo turub uu cayaaro. Midna Allah subxaana wa tacaala cimrigiisa waa barakaynaya, khayr iyo wanaag buu kaga faa'iidaysanayaa, isagoo khaatimo wanaagsan ku jiro ku geeriyoonaya. Ruuxna isagoo khaatimo xun ku jiro meelaha fadhiya ayay geeridu u imaanaysaa. Kuwo badan baa la sheegaya iyagoo turubka cayaaraya marka ay xanuunsadeen oo isbitaalkii la geeyey oo naftii soo dhowaatay, laa ilaaha ila Allah, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Markuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam u qabta oo qofka idinka dhimanaya talqiinta laa ilaaha ila Allah dhar marka la yidhi, turubkii waxa weeye markaa uu xarfihii ku dhawaaqaya, waxyaabihii magacyadii turubka uu lahaa isagoo saa ugu dhawaaqayana uu ku geeriyooday. Qalbiga waxa uu qabanayaa waxa laabtaada ay ku dambayso, waxa aad kor fadhidid ayay tawxiidka kuwa heesaya lasoo saaraya, iyagoo heesaya ku geeriyoonaya. Marka qofka muslimka waxa weeye kuwa dhibaatada waxaa laga doonayaa mar walbaba khayrka iyo wanaaggu waxa qofka ku haya waa akhlaaqda wanaagsan weeye. Arrinka 11aad ee la isku booriyey waxa weeye xusnu lkhuluqi khayru cataa'in. Akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan waxa la is siiyo waxa ugu khayr badan weeye. Qofka akhlaaq wanaagsan iyo dabeecado wanaagsan Allah subxaana wa tacaala uu siiyo, waxa la isa siiyo waxa ugu wanaag badan weeye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Usaama ibnu Shariik radia Allahu canhu uu warinayo oo uu soo saaray Ibnu Maajah, Sheekh Naasir Iddiin Albani raximahullah, Saxiix Sunna Ibnu Maajah 2789, xadiiska raqamkiisa yahay uu ku keenayo, waxa uu leeyahay nin acraabi ba wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, maa khayru maa uctiya alcabd? Maxaa ugu khayr badan wax addoon la siiyey? Qaala waxa uu yidhi: khuluqun xasanun, akhlaaq wanaagsan ayaa weeye waxa qof la siiya wax ugu wanaag badan. Tilmaanta marka rasuulka sala Allahu calayh wasalam qof bini aadana waxa la siiya waxa ugu khayr badan akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Arrinka 12aad waxa weeye oo la isku boorriye oo la isjeclaysiiyey, xusnu lkhuluqi afdalu lacmaal. Acmaal la sameeyo waxa ugu fadli badan bay ka mid tahay dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan. Rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam, Abi Hurayra xadiis uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Bukhaari kitaabkiisa Taariikhulkabiirka uu ku keenayo, Sheekh Naasir Iddiinina waxa weeye shawaahid uu isu keenay oo ku saxiixinayo kitaabu Silsilatu Axaadiisu Saxiixa 1448, waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam: maa camila ibnu aadam shayئa afdala min alsalaati wa salaaxi dati lbayin wa khuluqin xasan, oo kama qaala rasul lahi sala Allahu alayh wasalam. Ibni aadan ma camal falo oo lama siinin shay ka fadli badan salaada iyo waxa weeye wasalaaxi daati lbayin, dadka dhexdeedoo wax la kala dhigo, xumaanta kala gashay oo la heshiisiiyo, iyo akhlaaqda wanaagsan. Qof waxa la siiyo, camal uu qabto, waxa ugu fadli badan saddexdaa shay. Salaaddii baa lagu xariiriyey, heshiiska iyo waxa weeye dadka oo wax la kala dhex dhigo ayaa akhlaaqda wanaagsan baa la yidhi. Acmaal la qabto kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay. Waxay tilmaamaysaa marka fadaa'isha intaa la eg akhlaaqdu. Marna waxaynu soo tilmaannay qofkii soomaya maalinkii oo dhan oo habeenkii oo dhan cibaadaysanaya ayaa qof wuxuu ku haleelaya uu ku gaarayaa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Marna fadli baa lagu tilmaamo, acmaal la qabto waxyaabaha ugu fadli badan baa waxaa ka mid ah salaadii iyo dadkii khayrkooda laga shaqeeyo, heshiis la dhex dhigo, iyo waxa weeye akhlaaq iyo dabeecado wanaagsan lala yimaado. Waxa uu leeyahay ninkii shaacirka ahaa: low ananii khuyirtu kula fadiilatin ma khtartu hayra maxaasini alakhlaaqi. Wuxuu yidhi haddii la ikhyaar gelin lahaa wax kasta oo fadiilo ah, ma aanan doorteen ilaa waxay akhlaaqda wanaagsan mooy, wax kale ma aanan doorteen. Waxyaabaha fadaa'isha oo dhan ee wanaagsan doora haddii la dhihi lahaa, akhlaaqda wanaagsan baan dooran lahaa. Arrimaha 12-ka ah waa jeclaysiinta la isjeclaysiiye akhlaaqda wanaagsan waxa ay tahay. Waxaynu gelaynaa, waxaynu ka soo gudubnay maxay tahay akhlaaqda wanaagsan iyo tarqiib iyo jeclaysiin akhlaaqda wanaagsan la isjeclaysiiyey. Ma huwa xusnu lkhuluq? Fawaa'idu xusni lkhuluq, fawaa'idda laga helayo akhlaaqda wanaagsan maxay tahay? Marka haddii Allah subxaana wa tacaala intaa ku bixiyey, qofkii la jeclaysiinaya loo tilmaamay waxa ay tahay, fawaa'idda laga helayo waa maxay?
Taasaynu iskor taagaynaa rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Awalan waxa weeye oo ugu horeeya annahu imtithaalu liamri illahi caza wajalla. Waa imtithaal, fawaa'idda ugu horreysa laga helayo waa amar Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyey oo aad u hoggaansamaysid. Allah waxa uu leeyahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Amarka uu bixinaya aad u hoggaansamaysaa. Oo Allahna subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta lala hadlaya waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuul. Dadkii mu'miniinta ahaayow, Alla ateeca, rasuulkiisana ateeca. Awaamirtu Alla subxaanahu wa tacaala bixiyey baa ka mid a imtithaal uu u hoggaansamayo amaradii Alla subxaana wa tacaala bixiyey. Fawaa'idda ugu horreysa laga helayo, addoon hoggaansamay buu noqonayaa. Faa'idada labaad ee laga helayo waxaa weeye annahu taacatu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Daaco iyo hoggaansan bay u tahay rasuulka sala allahu alayh wasalam raacitaankiisii iyo dariiqiisii iyo jidkiisii, siduu rasuulka sala allahu alayh wasalam u tilmaamay: wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq iyo dabeecado wanaagsan. Arrinka saddexaad ee fawaa'idda laga helayo waxaa weeye kasbu lquluub. Quluubtaad ku kasbanaysaa akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan. Waxyaabaha quluubta lagu kasbaday ka mid tahay, siduu rasuulku sala allahu alayh wasalam meelo badan ugu tilmaamay, siduu ninka shaacirka u yidhi: bimakaarimi alakhlaaqi kun mutakhalliqan liyafuuxa misku thaniika alcitra shadda, uu ku tilmaamayey sidaas hadal sidaas oo kale uu ku tilmaamayey, shadiy uu ku tilmaamayey. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam ahluljanna sababaha qulubta dadka uu ku kasbanayaa waxay ka mid tahay xadiis Ibnu Maaja uu werinayo, Sheekh Naasirna waxa weye uu ku saxiixinayo hayrkii, xadiis kale uu ku darayo, saxiixadan uu ku keenayo 1740. Waxa uu leeyahay: ahluljanna man mala'a allahu udunayhi min hanaa'i nnaasi khayra. Ahluljanna haddaad doonaysid waa ruuxa Allah subxaana wa tacaala dhegihiisu ay ka buuxiyeen, dhegihiisa laga buuxiyey min hanaa'i nnaasi khayra, dadka oo khayr ku ammaanaya. Haddaad aragtay ruuxa oo khayr lagu ammaanaya, dhegihiisa Allah subxaana wa tacala uu ka buuxiyey, qofka waa ahlu janna. Wa huwa yasmacu, uuna maqlaya arrinkaasi. Wa ahlu naar, ruuxa ahlu naarkana waxaa weeye man mala'a allahu udunayhi min hanaa'i nnaasi shara, ruux Allah subxaana wa tacaala dhegihiisa ka buuxiyey shar iyo khayr darro. Wa huwa yasmacu. Hebel waa khayr daran yahay, waa shar badan yahay, hebel aad buu u xun yahay, dhegihiisa Alla subxaana wa tacaala shar iyo khayr darra ka bixiyey. Waxaa lagu tilmaamaya o dhan baa xumaana. Ruuxaasi wuxuu ku tilmaamay rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu ahlu naar uu yahay. Waadna garanaysaan xadiiskii kale ee macruufka ahaa, maalin maalmaha ka mida janaaza la soo mariyey, markaasay ammaaneen saxaabadii: hebel qof sadaqo badan oo khayr badan oo wanaag badan bay. Markaasuu rasuulku: wajabad. Muddo ka bacdi haddana waxaa la soo mariyey meyd kale, markaasay yidhahdeen mid khayr daran oo shar badan oo xumaan badan bay ahayd. Markaasuu yidhi rasuulku: wajabad. Markaasay saxaabadu yidhi: yaa rasuulka Allow, kana wajabad baa tiri, kana wajabad baa tiri, maxay ku kala duwan yihiin? Kana idinkaa ammaanay oo khayr baad ku ammaanteen oo janna u waajibtay, kana xumaan baad ku sheegteen oo ku tilmaanteenoo naar baa u waajibtay. Dadkuna waa markhaatiyada Allah subxaana wa tacaala ee dhulku, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka xumaan dhegihiisa dadka ay ka buuxsamaan, khatiiru ku sugan yahay, tilmaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka bixinayo. Arrinka afraadi waxaa weeye ee tilmaamaha laga bixinayo assalaamatu min shari alkhalq. Fawaa'idda laga helayo waxa weye qofku waxa uu ka badbaadaya akhlaaq iyo dabeecado iyo dhaqan wanaagsan hadduu la yimaado, sharta dadku ka badbaadaya oo xumaanta dadka uga imaanaysa o dhan ba waxaa ka daboolaysa akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisa wanaagsan baa ka daboolaysa. Taasna rasuulka sala allahu alayh wasalam axaadiis tiro badan buu ku tilmaamay. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wali wasalam, xadiis Jaabir bin Sulaym uu keenaya radia allahu canhu oo uu soo saarayo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud, Sheekh Naasir iddiin Alalbani raximah llah uu saxiixinayo Saxiixu Targhiib wa Tarhiib 2782 uu ku keenayo. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam: wain imru'un shatamaka wagayaraka biamrin yaclamuhu fiika. Hadduu qofku caayo oo kugu ceebeeyo arrin uu kugu og yahay, falaa tucayirhu biamrin taclamuhu fiih. Ha ku caayin oo ha ku ceebaynin arrin aad adigu ku og tahay. Fayakunu laka ajruhu wa calayhi ismuhu, ajarkiina oo adigu uu kuu sugnaado, isagiina dembigii uu la noqdo. Walaa tashtimanna axadan, oo kamaa qaala rasul sal allahu alay wasalam, qofna ha caayin, qofna ha aflagaadayn. Waxay ka mid tahay tilmaamaha wanaagga rasuulka sala allahu alayh wasalam. Haddii maanta o dhan lagu caayo, aad khayr ugu beddesho oo wanaag aad u raaciso oo aadan ku dayan, wanaagga Alla subxaana wa tacaala fadiilo iyo ajar buu kugu siinaya. Waxaa imaanaysa marka dambe inuu waxa weeye khalqigii aad kaga badbaado akhlaaqdaada iyo dabeecadahaaga wanaagsan. Waana waxa dadka muslimiinta laga doonayo, ruuxay xumaan kaga timaado inuu dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan uu kula dhaqmo, tilmaamahay ka mid tahay. Arrinka shanaad ee fawaa'idda laga helayo waxa weeye xusnu lkhuluq yuqadii gayrahu min alqabaa'ix.
Waxyaabaha waxay ka daboolaysaa khayrkii ah oo qabaa'ixda iyo xumaanta ah. Khuluqa waxa weeye waxyaabaha ceebaha uga imaanaya dadka o dhan baa ay ka daboolaysaa. Taana waxay kutusaysaa wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan ay leedahay, oo waxa uu huwanayo dhar u ah waa akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Siduu ninkii shaacirkaa uu yidhi: laysa aljamaalu biahwaabin tuzayinuna, ina aljamaala jamaalu lkhuluqi, likuli shayin ziinat fi lwara, wa ziinat lmar'i xusnu lkhuluqi. Waxa uu leeyahay laysa aljamaalu biahwaabin, macnaha jamaalka iyo quruxda ma aha dhar la xirtay oo la labistay oo qofku uu isku qurxiyey, ma aha waxa weeye jamaalka iyo quruxda waxa loo yaqaano. Ina aljamaala jamaalu lkhuluqi, jamaalka iyo quruxda waxa weeye ruuxu akhlaaq isku qurxiya. Likulli shayin ziinatun, shay walbaba qurux buu leeyahay, ziinuu leeyahay oo isku daboolo. Wa ziinatu lmar'i xusnu lkhuluqi, ziinada qofka insaankuna waxa weeye akhlaaqda wanaagsan weeye, dharka uu xiranayo waxa uu huwan yahay waa akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Taasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam tilmaamaya. Waxa uu tilmaamayaa arrinka lixaad fawaa'idda laga helaya waxay tahay saaxibu lkhuluqi alxasan yakunu miftaaxan lilkhayr miqlaaqan lishar. Ruuxa dabeecadihiisa iyo akhlaaqdiisu ay wanaagsan yihiin wuxuu miftaax u noqdaayo fura u noqdaa khayrkoo dhan buu fura u noqdaa, shartana waxa uu u noqdaa kii xirayay. Dabeecadaha lagu yaqaano dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Xadiis Anas ibnu Malik radia allahu canhu uu warinayo oo uu soo saaray Ibnu Maaja, Sheekh Naasir iddiin Alalbanina waxa weeye duruqdiisa marka la isku aruuriyo uu ku saxiixinayo silsilatu axaadiisu saxiixa 1332, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam: ina min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, mafaatiixan lilkhayr maghaaliiqan lishar, kuwa mafaatiix u ah oo furayaal u ah khayrka furaya, albaab kastoo khayr ahi furayaan, maghaaliiqan lishar, shartay xirayaan, albaab walboo shara iyagaa xiraya oodaya. Wa ina min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, mafaatiixa lishar, kuwa fura u ah sharta, shar oo dhan albaabadeeday furayaan, maghaaliiqa lilkhayr, khayr oo dhan albaabadiisay xirayaan. Bini aadamka waa labadaa un weeye. Ruux waxaad arkaysaa un dadaalkiisa iyo juhdigiisa oo dhan khayr unbuu la dagaalami. Meel kastoo khayr ka soo baxaba waxa weeye juhdigiisa iyo dadaalkiisa ku baxaya, ama ha ceebeeyo, ama hadal ha ku furo, ama wax ha ka sheego, ama waxa weeye mujtamaca ha ku duro, khayr unbuu la dagaalamaya. Khayrba hadduu u muuqdo waxa weeye albaabkaasuu ku dadaalaya su u xiri lahaa, waxa uu raadinaya albaab shara inuu furo. Dadku waa un labadaa weeye, iyo mid khayr fura u aho waxa weeye albaab kastoo khayra furaya oo garaacaya, albaab kastoo shar ka imaanaysana xiraya oo ku dadaalaya. Dadku waa labadaa. Waxa uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayhi. Waxay janno u sugnaatay oo wanaag uu u sugnaaday qofku Allah subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay mafaatiixa alkhayr, kuwa fura khayrka gacmihiisa, kuwa Allah subxaanahu wa tacala kuwaasaa wanaag iyo khayr uu u sugnaaday. Wawaylun liman jacala allahu mafaatiixa shari, halaag iyo cadaab iyo waadi naareed waxa uu u sugnaaday kuwa albaabada sharta fura uu ah gacmihiisa ku furayo, shar iyo xumaan oo dhan albaab u ahoo furaya, kuwaasa halaag iyo cadaab uu u sugnaaday buu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wali wasalam. Marka waxaad dareemaysaa wanaagga iyo khayrka raadintiisu inay faa'iido badan ay ka soo aroorayso, ka imaanayso. Fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah oo toddobaad: saaxibu lkhuluqi alxasan tuxaramu nnaar calayhi. Ruuxa akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan naartaa laga xarimaa. Allahu akbar, waa shay aad iyo aad u weyn weeye. Haddii lasoo tilmaamay inuu janno uu gelayo ruuxa khuluqa wanaagii, khuluqa wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan, naartaa laga xarimaa, naar geli mayo, waa laga ilaaliyaa. Waxaa taa noo caddaynaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis uu warinayo Abu Yacla, uu Sheekh Naasir iddiin Alalbanina uu saxiixinayo silsilatu axaadiisu saxiixa 938 raqamkiisa uu ku keenayo. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam: man kana sahlan layinan qariiban xarama allahu cala annaar. Allahu akbar. Qofka hadduu yahay qof sahlan oo jilicsan oo nugul oo garabka raaricinaya, layin ah, hadalkiisaa dabacsan, jirkiisaa dabacsan, dabeecadihiisaa dabacsan, ma aha qof qallafsan oo dadka hadday wax ka yimaadaanba markiiba afka goosanaya, maaha. Waa qof sahl, jilicsan, layin ahoo carabkiisu wanaag iyo khayr uu ka soo baxaya, qariib oo waxa weeye dadkii mar walba soo dhowaysanaya. Qooxa hadduu sidaa u yahay, xarama allahu cala annaar, Allah subxaana wa tacala naartuu ka xarimay. Ruuxa noocaasa ee nugul ee jilicsan ee dabacsan ee hadalka jilicsan, Allah subxaana wa tacala naarta waa ka xarimay. Akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan waxa laga helayay ka mid tahay fawaa'idda laga helayo. Faa'idada sideedaad ee akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan laga helayo waxa weeye khuluqun xasanun jamaalun fi dunya wa rifcatun fi laakhira. Ruuxa waxay u noqonaysaa jamaal iyo wanaag adduunyada dhexdeeda oo lagu qiimaynaya, aakhirana waxay u tahay rifco iyo darajo meesha ugu sarrayso uu ku helayo, sida aynu horay aynu usoo tilmaanay.
Arrinka sagaalaad fawaa'idda laga helaya waxaa ka mid ah saaxibu lkhuluqi alxasan mustariixu lqalb. Ruuxa akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan waa qof qalbigiisa mustariixoo degan, waxba ka welweli mayo, miduu ka baqaya ma jirto, miduu xumaynaya ma jirto, waxa uu ka walbahaaraya ma jirto, qalbigiisa waa deganya, welwel ma hayo, mustariix weeye, raaxu ku seexanaya, raaxu kusoo toosaya. Laakiin hadday akhlaaqda iyo dabeecaduhu dadku isdhaafaan, habeenkaa qofkaad is afdhaaftaan oo aad wax isgaarsiisaan, markaad seexatay hadalkiisu kugu soo noqon, shaydaankaa wuxuu kugu qalqaalin waaga markuu beriyo inaad bud la fuusho oo aad garaacdo oo aad disho, inaad xayirto, inaad baabuurka ka burburiso, inaad wax yeesho. Habeenkaasoo dhan qalbigaagu ma hurdo, ma jiifo. Dabeecadda xun iyo akhlaaqda wanaagsan waxay keenaysaaba qofku qofba is arki mayaanoo isku dhici mayaano, waa mustariix weeye, laabtiisa way degan tahay. Waxyaabaha lagu helay ka mid tahay arrimaha sagaalka ah fawaa'idda laga helayay ka mid tahay. Waxaynu u gudbaynaa, waxaynu ka soo sheekaynay maxay tahay akhlaaq wanaagsan, boorin iyo jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fawaa'idda laga helayo akhlaaqda wanaagsan, madaahirta lagu yaqaano su'ul khuluq, akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda xun maxaa lagu yaqaanaa, noocee weeye, say u eg tahay qofka akhlaaqda xun lagu yaqaano. Ilaa inaynu ogaano siduu sharcigu u tilmaamay ayaynu tilmaamaynaa. Haddii fawaa'ideed qof walba wuxuu odhan karaa qur-aankeenna iyo sharcigeenna wax la ihmaaliye kama tago. Haddii mu'miniin la sheego, mu'miniinta sifada ay leeyihiin baa la sheegaa. Haddii saabiriin la sheego, saabiriin sifada ay leeyihiin baa la sheegaa. Hadday daakiriin jiraan, daakiriin sifada ay leeyihiin. Qof walbaa sheeganaya. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Intaa laguma dayn. Kitaabkani shaki kuma jiro, hanuunna waxa uu u yahay dadka muttaqiinta. Qof walba wuxuu odhanayaa anaa muttaqa, anaa Alla ka baqa. Marka Allah subxana wa tacala intaa kuma dayn. Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna الصلاة wmima razaqnahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wbilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa huda min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Sifaa la tilmaamay. Sifooyinka haddaad ku sifaysan tahayna dadkaa la tilmaamayaa tahay, haddaadan ku sifaysnaynna ma tihid. Sharcigu wax la ihmaaliyo meel cidlaa ogama tago. Haddii akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan la sheegay, sharcigu madaahirta lagu yaqaano akhlaaqda xun buu tilmaamaya. Marka akhlaaqda xun dabeecadaha lagu yaqaano, awalan waxaa ugu horeeyo akhlaaqda iyo dabeecadaha xunxun lagu yaqaano alghildatu walfadaadatu. Khildadada waxaa la yidhahdaa qallafsanaanta iyo ad adeega, waxay ka mid tahay akhlaaqda iyo dabeecadaha xun. Waxaa taa noo caddaynaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam aayaadka qur-aanka ee lagu tilmaamay walow kunta fadan haliida alqalb lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo ad adag oo qalbi adag haddaad ahaan lahayd, hareerahaaga cidba ma joogteen, waa lagaa kala carari lahaa. Laakiin ruux dabacsan oo jilicsan oo u naxariis badan baad ahayd. Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxay kutusaysaa aayadda qur-aanka ah qallafsanaanta iyo ad adeega iyo qalbi adeega inay dadka kale cayriso, wanaagga iyo jileeca aynu soo tilmaannayna inay dadka soo aruuriso. Marka qallafsanaanta, qalbi adeega, ad adeega tirada badan ee sharciga aan waafaqsanayn qofku waxa ay gaarsiisaa, waxay ka mid tahay dabeecadaha lagu yaqaano akhlaaqda iyo dabeecadaha xun. Arrinka labaad ee akhlaaqda iyo dabeecadaha xun lagu yaqaano alkibr, kibirka, isla weynida, dabeecadaha akhlaaqda xunxun lagu yaqaanay ka mid tahay. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam waxa uu leeyahay xadiis Cabdullaahi ibnu Mascuud uu soo saarayo, imaam Muslimna uu keenayo, raqamka 91na uu ku keenayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin. Jannada Allah subxaanahu wa tacaala geli mayo man kana fii qalbihi, qofka uu qalbigiisa uu ku sugan yahay mithqaalu darati min kibrin, dhuuracasa in la eg, qadar in la eg ee atamka qurubka ugu yar ee maatarka weeye, inta ugu yar ee intaa la eg oo kibir ah qofku qalbigiisa ku jiro jannada geli mayu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda iyo dhaqanka xun bayna ka mid tahay rasuulku noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Arrinka saddexaad ee akhlaaqda iyo dabeecadaha xun lagu yaqaano ma sii faahfaahinayo, waqtigaan ka faa'iidaysanaya, muqaabalatu nnaasi biwajhayn, dadka oo lagu qaabulo laba weji, akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan bay ka mid tahay. Marka uu kula joogana waa kuu qoslayaa, oo kuu faraxsan yahay, oo ku ammaanaya, markuu kaa tagana cirbuhu ku goynaya. Qofka hadday dabeecadihiisa iyo dhaqankiisu sidaa yihiin oo laba weji uu wato, wejina uu waxa weeye kugu wanaajinayo, weji kalena uu ku bedelayo, dabeecadaha nooca qofka laba wajiilaha ah waxay ka mid tahay akhlaaqda iyo dabeecadaha xun bay ka mid tahay. Maxaa noo caddaynaya? Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam xadiis uu warinayo Imaamu Bukhaari 3494, Imaamu Muslim 2526, saxiixadooda ay ku keenayaan, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam: tajiduuna shara annaas, Waxaad helaysaan dadka kuwa ugu shar badan dalwajhayn inuu yahay ruuxa laba wajiilaha ah. Alladii ya'ti haaulaa'i biwajhin, midka ula imaanaya qoladaani iyo dadkaani weji, wa ya'ti haaulaa'i biwajhin, kuwaana ula imaanaya weji. Mar hadduu ruuxa laba wajiile uu noqdo, khalaas, waa ku daayay qofka, waa khasaaray. Laba wajiile arrin meel kasta uu ka joogaba, qofku hadduu laba wajiile uu yahay, waa qof khasaare weeye. Bal iska badaaya, ciqaab badan baa u soo arooray. Xadiis Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu oo uu soo saaray Imaam Bukhaari kitaabkiisa Adab lmufradka, Sheekh Naasir iddiin Alalbani raximahullah uu xasan ka dhigayo kitaabkiisa Adab lmufradka uu ku keenayo 988, waxa uu leeyahay rasuulka Allan ka maqloo leh: man kaana dalwajhayn, ruuxa noqdo ama ahaada laba wajiile, adduunyada dhexdeeda laba wajiile ku noqda, kaana lahu lisaanaani yowma alqiyaamati min naarin, laba carab oo naar buu yeelanayaa maalinka qiyaamo, oo dab naar ah, laba carab, carabkiisii baa naar looga dhigaya oo lagu cadaabaya. Ilaa qofkaana carab buu ugu yimid oo wax ugu sheegay, carab kaloo haddana uga soo horjeestay, ama carab kaloo waxa weeye uga yimid. Qofka hadduu laba wajiile uu noqdo, qofka adduunyada laba wajiile ku ah, laba carab buu yeelanayaa maalinka qiyaamo oo naar ah, laba carab buu yeelanayaa. Weliba markuu akrinayay ayuu rasuulka sala allahu alayhi wasalam qoladii munaafiqiinta ee markaa joogay buu tilmaamayo, famara rajulun kaana dakman, nin aad u feero weyn oo meel fadhiyu soo marayo, markaasoo wuxuu yidhi: haadaa minhum, kuwaan ayagu ka mid yahay. Oo markuu saxaabada la joogo, markuu dadka la joogo, khayrka wanaagga waa ammaanaya, marka uu ka tagana wuu tilmaamaya. Aad bay ugu badan yihiin dadka culummada wax ka sheega, dadka ducaadda wax ka sheega, dadka wajiilaha ah, waxyaabahaas oo dhan. Khayr iyo sadaqaad qabanaysaa, waxaa laga yaabaa qalbigiisa jiraa ku xihan, su'udan. Wanaag iyo khayr bay dadka qabanayaan, xumaan buu u saarinayaa. Mar hadduu ruuxu sidaa uu noqdo, dabeecadihiisu sidaa ay noqdaan, khasaaru ku sugan yahay, adduunyana waa ku khasaaraya, aakhirana waa ku khasaaraya. Bal iska badaaya, waxaa sii cad haddii uu sii galo dadka muslimiinta ceebahooda iyo tatabac uu ku sameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala isna ceebihiisa dabagelayo ilaa gurigiisa dhexdiisa lagu fadeexeeyo, lagu ceebeeyo. Wax sahlan maaha marka in la iska ilaaliyo waxyaabahaas wey. Arrinka afraad waxa weeye akhlaaqda iyo dabeecadaha xun lagu yaqaano altahaajuru waltadaaburu bayna almuslimiin. Tahaajur, in la kala hijroodo, la kala tago, in la isu daba jeediyo, hebel ma wada hadalno, hebel isma salaanno. Hadday tahaajur iyo tadaabur dadka muslimiinta dhexdooda ay ka dhacaan, dabeecadaha noocaasna waa akhlaaqda xun bay ka mid tahay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam isagoo ammaanaya dadka mu'miniinta la hadlaya waxa uu leeyahay: laa taqaatacuu walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu wakunuu cibaad allahi ikhwaanan walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaatin. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: laa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, ha isu dabajeedinina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, wakunuu cibaad allahi ikhwaanan, waxaad noqotaan alla addoommadiisa oo walaalo ah. Walaa yaxilu, uma bannaano, limuslimin an yahjura akhaahu, inuu ruux walaalkii, ruux kaloo walaalkii oo muslima uu ka hijroodo, uu ka maqnaado, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan uma bannaano. Dabeecadaha lagu yaqaana ma aha dadka muslimiinta iscafin, tasaamux, isjeclaan, wanaag baa dhexdooda yaalla. Isgoyn iyo isu dabajeedin iyo isu caroosho dadka mu'miniinta calaamado lagu yaqaana ma aha. Haddaad calaamadaha isku aragtid, waa inaad dib ugu noqotid oo akhlaaqdaa aad ka soo noqotid. Rasuulkana sala allahu alayh wasalam arrinkaa waa ilaaliyey, oo rasuulka sala allahu alayh wasalam arrinkaa aad buu uga digay. Arrinka shanaad ee akhlaaqda iyo dabeecadaha xun lagu yaqaano waxaa weeye almanu bilcatiyati wa naxwiha, gallad sheegasho. Maniga bixinta waxa uu bixinayo ruuxa uu ku gallad sheeganayo iyo wixii la mid aho waxqabad oo dhana. Ruux buu arkaya, ruuxa ma arki jirto gurigaygu ku noolaan jirayo, waxaas iyo waxaas iskuulka anaa ka soo saaray, mar walbaa sheeg sheegaya, ama lacag buu bixinaya, lacagta anaa la baxay. Maanta dhan waa maniga iyo waxa weeye wax bixinta iyo sheegashadeeda iyo gallad sheegashada tirada badan akhlaaqda iyo dabeecadaha xun bay ka mid tahay. Qur-aankuna ma ammaanin. Allahna subxaana wa tacala kitaabkiisa casiiska, Suuratu Baqara, aayadda 462, waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Dadkii mu'miniinta ahaayow, ha ku burinina sadaqaadkiina gallad sheegasho iyo dhib ha ku burinina. Inaad gallad sheegataanoo laydin ammaano waxa aad sheegateen maanta dhan, waxa weeye waxaasaan la baxay, waxaasaan sameeyey, khayrkaasaan qabtay, mirna waxa weeye taa ha samaynina. Sadaqaadkaa ku bura oo ku macnaa ku xumaada. Afsadat bilmani ma asdayta min xusnin, laysa alkariimu idaa asdaa bimanaanin. Ruux kariim oo sharaf badan ma aha qofka haddii waxa uu la baxay ama uu ku gallad sheegto. Dhaqankii akhlaaqda xun bay ka mid tahay. Arrinka lixaad, in badan dad badan bay qabsanaysaa arrinkaani. Arrinka lixaadi waxa weeye suu'u lcishrati maca azawja, dhaqan xumo xagga zawjada iyo macaashirada.
Guriga marka uu joogo waa libaax weeye, bustuu isku duuduubaya, gafuurku taagaya. Markuu mujtamaca yimaado iyo fadha ku dirarkana wax ka sheeka badan ma leh, hadalkiisa lama aamusiin karo. Guriga marka uu tagana cashaduu cunaayo horu ka seexdaa. Dhaqan xumo, af xumo, adin xumo, wax ka sheeg gurigiisa. Qofka noocaasi dabeecadihiisu ay tahay, haddaad isku aragtid dabeecadahaagu marka aad bannaanka joogtidna qof social ah oo bulshaawi ah oo furfuran oo dadku ay jecel yihiin, marka gurigaaga aad tagtid oo islaantii carruurta aad ku noqotidna hadal yar haddii lagu yidhahdo, wax yar aan macno lahayn haddii lagugu tilmaamo, khalaas, gurigaasi habeenkaasi waxa weeye meel xun buu ku dambayn. Dabeecadaha nooca haddaad isku aragtid, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala wacaashiruuhuna bilmacruuf buu leeyahay, macruufka iyo wanaagga kula dhaqma. Guriga jacaylka, maxabada, wanaagga, is-ururinta, tilmaanta gurigaa ku barbaaraya. Laakiin odagiiyo waxa weeye gafuurka taagaya carruurtii, dhaqan wanaag xumada iyo akhlaaqda ay ka qaadanaya carruurta la diidaya. Waxaa laga doonaya inuu gurigaa ka muuqato maxabo, jacayl, wanaag, soo dhoweyn, wax alla wuxuu sharcigu qabanaya Nebi Maxamed looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan, muxaadaro kale u baahnaanaysaa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo haweenkiisa kula dhaqmayey. Marka haweenka ha la hagaajiyo, dabeecadaha ha la bedelo, wanaagga ha la bedelo. Xataa rasuulka sala allahu alayh waali wasalam sheeko aanan macno lahayn oo wax haddii loo fiiriyo aan qiimo markii loo fiiriyo dhinac kale ayuu ka dhegaysan jiray. Maanta o dhan waxa weeye Caaisha waxay oga sheekaynaysaa haweenkii jaahiliga ahaa ficilkoodii waxay ahaan jirtay. Maanta o dhan waa u dheg raaricinaya. Waa inuu qofka muslimka ah furfurnaan iyo dabacsanaan iyo maqal iyo dhegaysi iyo garab raaricin iyo naxariis gurigiisa ku haysto oo uu ka helayo oo uu garab raariciyo oo u nuglaado gurigiisa. Waa meesha ugu horrayso ay dabeecadihiisa ka soo baxayaan, waa meesha ugu horrayso mujtamaca uu ka kaban karo, uu ka aruurin karo. Arrinkaas waxa weye rasuulka sala allahu alayhi wasalam akhyaar ma uu yidhi qofka aan gurigiisa iyo haweenkiisa iyo carruurtiisa aanan u dabacsanayn, aan u nugleen, qof akhyaara ma ah uu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waxa uu leeyahy rasuulka sala allahu alayh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan, dadka qofka ugu dhammaystiran iimaankooda, axsanuhum khuluqan, kuwooda ugu wanaag badan weeye akhlaaqda, wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim khuluqan, kuwa idinkugu akhyaarsan kuwa ugu akhyaarsan haweenkooda weeye xaqa akhlaaqda iyo dhaqanka. Haddaad gurigaaga iyo haweenkaaga aadan akhlaaq u haynin, dadkan akhlaaq uma haysid. Marka waxa weeye inaadan noqon, waa marka hore laba wajiile, waa marka labaadee inaadan gurigaaga aadan u dabacsanayn. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi dadka waxaa ugu dhammaystiran iimaanka xaggiisa kuwooda akhlaaq wanaagsan, waxaa ugu akhyaarsan kuwooda ugu akhyaarsan haweenkooda. Ninaan gurigiisa u akhyaar u ahayn akhyaar ma aha. Marka gurigiisa qofka waxa weeye aan u dabacsanayn, aan u nuglayn, akhyaar ma aha. Waxaynu ugu dheeraynaynaa nolol iyo guryaha maanta waxa ay ku sugan yihiin waad garanaysaan. Arrinka toddobaadi waxa weeye altaqsiiru fi xuquuqi alikhwaan, taqsiir, quursasho, fududayn, yaraysasho xuquuqda ay dadka walaalaha kugu leeyihiin oo aad fududaysato waxay ka mid tahay akhlaaqda iyo dabeecadaha xunxun bay ka mid tahay. Inaad adigu isku koobto noloshaada, inaad adigu is ilaaliso, inaad adigu tiraahdo waxaa iga galay waxa kale bulshada waxa ay noqonayso, xuquuqda aad taqsiiriso, aad yaraysato, aad fududaysato dadka walaalaha waxa ay kugu leeyihiin ee mu'miniinta, taqsiirka haddaad isku aragtid oo adiga keliya noloshaada iyo gurigaaga keliya wax ka baxsan aadan shaqo ku lahayn, inta kale aad iska fududaysato, faraha aad ka qaaday, dabeecadaha iyo akhlaaqda xun bay ka mid tahay ee rasuulka noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid oo rasuulka sala allahu alayh wasalam noo tilmaamay arrinka sideedaad ee akhlaaqda xun, isaa'atu dhann, malaha oo la xumeeyo mar walbaba. Mar kastaba malahaagu waa xun yahay. Haddii shay meel laga qaado waxaad leedahay shayga waxbaa looga dan leeyay. Mar walbaba qofku waa jiran yahay, qalbigiisa waa jiran, mala xun baa qalbiga ka buuxa. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyahay: wa iyaakum wadanna, idinka iyo malahan idin kala digayaa, fa ina dhanna akdabu lxadiid, maluhu sheeko iyo hadal waa kan ugu been badan wey. U fiirsa rasuulka sala allahu alay slam, qur-aankuna way ku soo aroortay. Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa dhawaaq mar walbaba qur-aanka haddaad ku aragtid yaa ayuha aladiina kafaruu ku arki maysid ilaa hal aayad mooye, oo maalinka qiyaamaha la leeyahay gaalado ha cudur daaranina, laakiin ku arki maysid. Laakiin qur-aanka waxaa ku badan yaa ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu waad ku arkaysaa. Waxaa intaa loo tilmaamaya waxbaa la faraya ama waxbaa laga reebaya. Allah waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni, ka fogaada in badan oo malaha ah, ina bacda danni ismun, malaha qaarkii waa dembi buu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka malahu qofku inuu iskaga fogaado dembiga iyo xumaanta ah iyo qofka walaalka aad u malayso malo iyo wax xun inaad u malayso, waxyaabaha waxa weeye lagu naar mudanayay ka mid tahay. Arrinka sagaalaad ee dhaqanka iyo akhlaaqda xun waxaa ka mid ah alghiiba, xanta.
Qofka dadka muslimiinta xamanaya, cirdigooda iyo sharaftooda wax ka sheegaya, qofka carabkiisa ay ku badan tahay, horta waa dembi weyn oo kabaa'ir ah. Waa marka labaad ee akhlaaqda iyo dhaqanka xun bay ka mid tahay, bulshadana waa kala dishaa. Sidaasoo Allah subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyey ruuxa in muflis laga dhigo oo salaadiisii, soonkiisii, sadaqadiisii, ajarkiisii oo dhan maalinka qiyaame asaagii loo qaybiyo oo la siiyo. Qur-aanku meesha uu ka gaaray. Ta labaadna la fadeexeeyo, la ceebeeyo, adduunyada lagu ceebeeyo. Rasuulka sala Allahu alayh wala wasalam, xadiiska macruufka waad garanaysaan, markuu weydiiye saxaabadu uu yidhi: "Ma garanaysaan ruuxa mufliska ee ummadayda ku jira?" Markaasay waxay yidhahdeen: "Muflis waxaan u naqaanaa ruuxa caydha aan waxba haysan, dirham iyo diinaar iyo mataac midna aanan haysan." Markaasuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina almuflisa min ummatii man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin waya'ti waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayucطى hada min xasanaatih wahada min xasanaatih, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa ma calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Ruuxa mufliska ee ummadayda ku jira waa ruuxa imaanaya maalinka qiyaamo, salaad tiro badan la imaanaya, cibaado tiro badan buu la imaanaya, soom tiro badan buu la imaanaya, sadaqo tiro badan buu la imaanaya, miisaankiisii kafadiisii baa u buuxsamaysa. Markaasaa waxaa soo safanaya dad miduu caayay, miduu dhacay, miduu wax ka sheegay, miduu dilay, miduu xantay, dad cirdigooda wax ka sheegay baa soo safanaya. Khayrkiisii xasanaadkiisii baa la qaadaya, dadkii baa la siinaya dacwada u haysay. Markaasay dadkii dhammaanaya, waxaa dhammaanaya xasanaadkiisii baa dhammaanaya, dad baa weli dacwo u haysa. Kuwii dacwada u haysta xumaantoodii baa lasoo qaadaya, kafadaa loo saaraya. Markaasuu xumaantiisii baa badanaysa, malaa'igtii baa kaxaynaysa, naartay ku tuuraysa. Soo ma khasaarin ruuxa muflis? Soo maaha ruuxa caydh ma noqon maalinka? Wuxuu salaadiisii, soonkiisii, cibaadadiisii, wixiisii o dhan waa baaba'ayaan. Arrinkaa marka wuxuu kutusayaa dhurwaagu dhurwaaga hilibkiisa ma cuno, siduu ninkii shaacirka uu lahaa: "Walaysa di'bu ya'kulu laxma di'bin waya'kulu bacdunaa bacdan cayaana." Ma ahaanin buu yidhi dhurwaagu dhurwaaga kale hilibkiisa hadduu baktiya ma cuno, qaarkanagana qaarka kale si cayaan ee muuqato ayay hilbahooda dadka u cunayaan. Marka waxa way qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo xanta iyo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Asmaa xadiis uu ku tilmaamayo, isagoo tilmaamaya akhlaaqda xun, macnaha dhaqanka iyo dabeecadaha xun cawaaqibta ay leeyihiin, rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay isagoo tilmaamaya: "Halaaatun, saddex, yadcuuna Allaha falaa yustajaabu lahum." Allay baryayaan, baryana laga aqbali mayo. Saddex allay baryayaan oo gacmaha u horsanayaan, baryana laga aqbali mayo. Rajulun kaana taxtahu imra'atun sayi'at lkhuluq falam yutalliqhaa. Ruux qaba haweenay akhlaaq iyo dabeecada xun oo liidata oo mujtamaca dhexdiisa ku liidata oo iska haysta oo aanan furin. Warajulun kaana lahu calaa rajulin maalun falam yushhid calayhi. Iyo nin nin xoolo ku yeeshay oo aanan markhaati gelin. Wa rajulun ataa safiiha maalahu. Iyo ruux qof safiiha ah, howlmadadar ah, xoolihiisa ula yimid oo siiyey. Allahna subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum." Dadka sufahada ah ee wax magaratada ah xoolihiina ha iskaga dhiibina. Marka rasuulka sala Allahu alay waslam waxa uu tilmaamayaa akhlaaqdii xumayd iyo dabeecadihii xumaa inay gaarsiisay in qofka aan baryo laga aqbalin. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee Allah subxaana addoonka ugu dhowaanayana waa cibaadada, waxa ugu weyn bay ka mid tahay. Haddii qofku markuu akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisu ay xumaadaan, rag iyo dumar ku noqdaba, Allah subxaanahu wa tacaala halis wuxuu ugu yahay ruuxa inaan cibaadadiisa la aqbalin. Waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam, waxyaabaha ay leedahay oo mafaasidda waxaa ka mid ah ama cawaaqibta ay leedahay waxaa ka mid ah: wa ina suu'a alkhuluqi la yufsidu alcamal. Akhlaaqda iyo dabeecadaha xun camalkay fasaadiyaan, kamaa yufsidu alkhallu alcasal, ama kamaa yufsidu alkhallu alcasal, sida khalka marka malabka lagu daro uu u fasaadiyo oo u bedelo dhadhankii iyo macaankii uga qaado, ayay akhlaaqda iyo dabeecadaha xun camalka qofka uu qabanayo ay u hadlayaan, ay u xumeeyaan. Waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda iyo dabeecadaha xun waxaa ka mid ah, haweeney baa loo sheegay rasuulka sala Allahu alayh wasalam, aad u soom badan, aad u salaad badan, aad u cibaado badan, waa la ammaanay. Laakiin waxaa la rasuulka cillad bay leedahayo dariskeedaan ka ammaan helin. Markaasuu yidhi: "Ahlu naar bay ka mid tahay, kuwa naarta gelayay ka mid tahay." Rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam, aaway salaadii, aaway soonkii, aaway cibaadadii, aaw soo jeedkii iyo tahajudkii? Waxaa lagu ciqaabay inay carab dheer tahay oo dariskeeda ay xumayso. Akhlaaqda xun bay ka mid tahay, waynu gaari doonaa. Marka cibaadaday fasaadisaa, akhlaaqda iyo dabeecadaha xun bay ka mid tahay. Oo rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waxa uu ku tilmaamayaa: Laba khasladood rasuulka sala allahu calayhi wasalam akhlaaqda iyo dabeecadaha xun ay leeyihiin waxaa ka mid a uu leeyahay khaslataani, laba khasladood ama laba calaamadood, laa yajtamicaani fii mu'minin, kuma kulmaan qof mu'mina. Laba khasladood ama laba calaamadood qof mu'mina kuma kulmaan, suuragal ma aha. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam: albuklu wa su'u lkhuluq. Akhlaaqda xun iyo bakhaylnimada qof mu'mina kuma kulmaan. Qofka mu'minka bakhayl ma noqdo, qof akhlaaq xunna ma noqdo. Labadaa dabeecadoodba laguma yaqaano, kumana kulmaan qof mu'mina. Xadiiskaa waxaa warinaya Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasirna duruqiisa markuu aruuriyey buu saxiixinayaa, waxaanu ku keenayaa silsilatu axaadiisu saxiixa 906 xadiiska raqamkiisa uu yahay. Meel kale rasuulka sala allahu alayh wasalam isagoo tilmaamaya dabeecadaha dadka mu'miniinta: almu'minu ma'lafatun walaa khayra fi man laa ya'lafu walaa yu'laf, oo kama qaala rasul sal allahu alay slam. Waxa uu leeyahay qofka mu'minka waa qof ma'lafo oo duma, qofka walaalkii u duma xaggiisa. Walaa khayra fi man laa ya'laf, khayrna ma laha qofka aan dumin oo dadkana aan u dumin. Qof macangeg ah oo xariglima sitaan ah, hebel waxa weeye jixinjix ma leh baa lagu leeyahay, waa lagu ammaanaya, bal iska badaaya, waa dabeecadaha xun weeye. Qofka mu'minka waxa weeye qof marka dadka mu'miniinta u nasteexeeyaana u duma, dadkana u duma, isagana u soo duma. Haddii loo yeero khayrka loogu yeero, wanaagga loogu yeero, aan ka madax taagin. Dadka mu'miniinta dabeecadaha lagu yaqaano weeye. Kibirka iyo xumaanta oo dhan baa ka baxaysa oo ka maqnaanaysa. Akhlaaqda xun iyo dabeecadaha xun rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha carageliyey ka mid tahay, sidaynu xadiiska hore usoo marnay: waina abgadakum ilaya, rasuulka sala allahu alay wasalam, waabcadakum minii fi laakhirati aswa'ukum akhlaaqan baynu soo marnay. Kuwa loogu carab badan yahay, boos la degana loogu fogaansho badan yahay aakhiro, waa kuwa akhlaaqdooda iyo dabeecadahooda iyo dhaqankooda uu xun yahay, siduu rasuulku noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana sala allahu alayh wasalam xadiis kaleo Abi Darda uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasirna uu saxiixinayo, waxa uu leeyahay, bal iska badaayo, waa loo caroodaa: ina Allaha la yubgidu alfaaxisha albadii'a. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u caroodaa ruuxa faaxishka ah ee afka xun ee badii'a ee waxa weeye xumaanta ah, oo faaxishka qowlkiisa faaxish ah, waxa uu samaynayo o dhan iyo khuluqiisa iyo kalaamkiisa iyo hadalkiisa o dhan baa qabiixa, waxa ka soo baxay o dhan baa qabiixa, waa fuxshi, ficilkiisi waa fuxshi, hadalkiisi waa fuxshi, waxa uu samaynayo o dhan baa xumaana. Dadka noocaasa Allah subxaana wa tacaala baa u carooda. Waa xadiis saxiixo rasuulka sala allahu alayh wasalam uu warinayo. Waxaa intaasii dheer, rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaynu soo marnay dadka akhlaaqdooda iyo dabeecadahooda ay xun yihiin waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu markhaati kaga dhigay dhaqanka iyo dabeecadaha iyo akhlaaqda xun. Dadka ah naarta geynaya akhlaaqda iyo dabeecadaha xun waxa ay geynaysa naartay ka mid tahay, siduu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu noo tilmaamay. Arrimahaas oo dhan waxa ay tilmaamayaan marka akhlaaqda iyo dabeecadaha xunxun inuu qofku ku halaagsamayo, adduunna ku halaagsamayo, aakhirana uu ku halaagsamayo. Oo ammaanta qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu ammaanay waxyaabaha lagu helaya waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Waxaynu wax yar kaga daraynaa waktiga, insha allahu tacala waynu taagannahay, cilaajka iyo daawada waxaynu ka dhigaynaa insha Allah wax yar. Maxaa marka daawo u ah qofka uu ku daaweynayaa dhaqanka iyo dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan? Akhlaaqda xun maxaa daawo u ah? Siduu rasuulku sala allahu alayh wali wasalam uu noo tilmaamay, uu leeyahay Qur-aanku: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Tilmaamaha laga bixinayo in nafta la tahirayo, akhlaaqda wanaagsan la marsiinayo, wanaagga iyo khayrka la qaadanayo, iyo nafta waxa weeye xumaan iyo shar iyo khayr darradu ay halaagtay, waxaa awalan daawo u ah idmaanu nadari fi fadaa'il xusni lkhuluq. Waa marka ugu horraysa qofku inuu daa'imo oo uu joogteeyo oo uu eego oo uu fiirfiiriyo fadaa'isha laga helayo akhlaaqda wanaagsan. Cilaaj iyo daaway u noqonaysaa inuu kaga daawoobo akhlaaqda iyo dabeecadaha iyo dhaqanka xunxun, inuu qofku akhriyo muxaadaraadka ka hadlaya fadaaisha laga helayo. Fadaaisha markuu helo, Allah subxaana wa tacaala sabab buu oga dhigayaa inuu dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa uu hagaajiyo. Waa marka labaade waxa weeye akhlaaqda waxa weeye cilaajka u ah akhlaaqda xun cilaaj u ah alta'asi biakhlaaqi nabiy sala allahu alayh wasalam, ku dayasho uu ruuxa ku dayanayo akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaana nabiy sala allahu alayh wasalam axsana annaasi khuluqan. Wuxuu ahaa rasuulka sala allahu alayh wasalam dadka Allah uu abuuray kuwan ugu akhlaaq wanaagsan buu ahaa. Caaisha marka la weydiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisu maxay ahayd, akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisa iyo dhaqankiisu Qur-aanku ahaabay leedahay. Qur-aankaa noo tilmaamaya dhaqanka, akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan laga helayo. Waxaa saddexeeya oo akhlaaqda wanaagsan daawo u ah mujaalasatu saalixiin, dadka suusuuban ee saalixiinta, culummada, akhyaarta, dadka wan wanaagsan oo lala fadhiisto majaalistooda waxay qofka ka beddeshaa akhlaaqda iyo dabeecadaha xunxun. Mahma aad badsato meelaha xunxun ee majaalista Ee waxa weeye sharta badan, waxaa imaanaya qofkii waxa weeye inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu macnaha qofkii dhaqan iyo akhlaaq xun uu la yimaado. Haddii laakiin aad dadka wan wanaagsan iyo khayrka aad la fadhiisato, waxaad helaysaa akhlaaq iyo dabeecado wanaagsan, siduu rasuulku noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha tacaala qasama baynakum akhlaaqakum buu leeyahay. Allah subxaana wa tacala waxa uu qaybiyey akhlaaqdiinu qaybiyey, kamaa qasama baynakum arsaaqakum, siduu irsaaqadiina u qaybiyey. Qof Alla subxaana wa tacala hodan ka dhigay, qof faqiir ka dhigay, qofba wuxuu cuni lahaa Alla subxana wa tacala irsaaqada su u qaybiyey ayuu akhlaaqdii u qaybiyey. Wa ina Allaha caza wajalla yucطi dunyaa, Allahna subxaanahu wa tacaala adduunyo wuu siiyaa, man yuxibu waman laa yuxib, qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclaynba. Walaa yucطi diina ila liman axab, adduunya laakiin ma siiyo ilaa liman axaba, qofuu jecel yahay mooye. Faman actaahu Allahu diina, qofku Alla subxaanahu wa tacaala diin uu siiyo, faqad axabahu, wuu jeclaaday. Waaladii nafsii biyadihi laa yuslimu cabdun xataa yaslama qalbuhu, addoon hoggaansami mayo ilaa qalbigiisa uu hoggaansamo iyo carabkiisii. Walaa yu'minu xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqahu, mana uusan ka dadka deriskana ay ka badbaadaan bawaa'iqdiisa iyo xumaantiisa. Qaaluu, markaasay rasuulku sala Allahu alayh wasalam tilmaamo badan ay ka bixiyeen. Mujaalasada dadka saalixiinta lala fadhiyo, dadka ahlu khayrka lala fadhiyo, waxa ay keenaysaa qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa inay hagaagsanaato. Taasna rasuulka sala Allahu alayh wasalam waatuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'minan, ha la saaxibin oo wadaay iyo qof aad rafiiq ka dhigataa ka dhigan ilaa ruux mu'mina oo Alla iyo rasuulkiisa rumeeye mooye. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun, raashinkaagana yuusan cunin ilaa ruux taqiya mooye. Ha la saaxibin ilaa ruux mu'mina mooye. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun, raashinkaagana yuusan cunin ilaa taqi, qof Alla subxaana wa tacala ka baqay mooye. Laakiin haddaad farqiyada ku haysato xumaanta iyo dadka ay kaaga sokeeyaan, qofkii mu'minka ah, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay marka akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan bay ka mid tahay. Arrinkana shanaad waxaa weeye caamil innaasa bima tuxibu an yucaamiluka bih, dadka inaad kula dhaqantid waxa aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Taa waxa ay keenaysaa in Allah subxaana wa tacaala ammaanay dadkaasi. Nebiga waxa uu leeyahay: faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhila aljannata falya'tihi maniyatu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladi yuxibu an yu'ta ilayhi hadal oo kama qaala rasul sal Allahu alayh wasalam. Waxa uu leeyahay ha la yimaado dadka waxa uu jecel yahay inay ula yimaadaan. Waxaad jeceshahay in lagu wanaajiyo, hadal wanaagsan, dabacsanaan, jacayl, mujtamaca agtiisa lagugu qiimeeyo, dadkana sidaa u qiimeeya buu leeyahay. Waxyaabaha lagu helay ka mid tahay waxaa ka mid ah dalaaqat lwajhi maca annaas, dadka inaad u furfurnaato wejigaaga iyo dabeecadahaagu waxaa lagu helay ka mid tahay akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Ta toddobaad eenu kusoo gabagabaynayna waxaa weeye, waxaa lagu helo cilaajkeeda ka mid adducaa, baryo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: allahuma hdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdi liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant. Wuu baryi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducaduu badin jiray. Allahuma ini acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwa. Baryo weeye, duca inaad la timaado. Allah waxaan ku weydiisanayaa akhlaaqda teeda wanaagsan, waxaa kaa magangelayaa akhlaaqda teeda xun inaad Alla subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah: allahuma axsanta khalqii, Allow axaad wanaajisay abuurkaydaad wanaajisay, waad i hagaajisay, waad i abuurtay, waad i jaangoysay. Allow akhlaaqdayda saad macnaha ii abuurtay aad ii hagaajisay, akhlaaqdaydana u hagaaji. Baryadii nabiga alayh salam in la badiyo. Waxaa ka mid ah almujaahada, qofki inuu dadaalo oo uu raadiyo oo iska doono akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Allahna subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulna waina Allaha la maca almuxsiniin. Aqulu qawlii hada ma tasmacuun, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.